Waqtiga oo kooban awgiis, aniga markaan microphone arko, aviationna laga hadlayo, xargahan iska goostaa. Marka maanta waa soo gaabina, insha Allahu tacaala. Wasiirada, waqtigiina sharafta leh waa aad baan idinka mahad celinaya. Waxaa nala jooga shirkadda Hormuud oo gacan weyn ka geysatay developmentiga aviationka Soomaaliya. Dhammaan adeegyada hay-addu ay isticmaasho ee internetka, qalabka aan diyuuradaha kula hadalno, dhammaantiis uu ku tiirsan yahay oo asaasi u ah maamulka hawada Soomaaliya, wax badanna kusoo kordhisay maaragtay hay-addan inay dib u socoto. Waxaa xusid mudan, hadalkaygu maanta mahadcelin oo u badan yahay iyo soo dhoweyn keliya, roolkayga waa intaas. Maalin dhaweyta waxaa nagu dhacday dhacdo cajiiba. Waxaa naga fariistay dhammaan qalabka oo u dhexeeya korontada iyo qalabka electroniga oo casriga aan ku shaqayno. Qalab spare-na waan waynay. Shirkadda Hormuud muddo gaaban oo hal saac gudihiisa ayay injineeradeedii iyo qalabkii ayada u xirnaa ay tiri hay-adda ka muhiimsan, way noo soo fureen, wayna noo rakibeen, qalabkiina hadda wuu noo shaqeeyaa. Qalabkaas qiimihiisu wuxuu ku kacayaa in wax ka badan $100,000. Wax shilinana dowladda Soomaaliya lagama qaadin. Shirkadda Hormuud intaas waxay naga yiraahdeen waa taageerada aan dowladda weligeena la garab taagnayn, mustaqbalkana waa idin garab taaganaha. Marka mahad ballaaran ayaan u jeedinaynaa. Madaxdeedii qaar ka mid ah nala jooga maanta, kelimad sharaf aan sii doonaa. Mudanayaal iyo marwooyin, maanta waxaan u dabaaldegaynaa maalinta caalamiga ah ee duulista rayidka adduunka. Duulista rayidka adduunka maalintii ugu horreysay markii dagaalkii labaad ee adduunka dhammaaday 1944-tii ayaa adduunku isu yimid, diyuurad samayna la bilaabay ayaa adduunku isu yimid. Waxaa la yidhi diyuuradahan sharci ay ku kala socdaan ayaa loo baahan yahay. Marka markii ugu horreysay 50 iyo dhowr wadan ayaa isu timid. 50-kii iyo dhowrkii wadan ee isu timid, 7-dii Disembar 1944-tii ayay 52-dii wadan saxiixdeen heshiiska loo yaqaano Chicago Convention oo maanta adduunka ku dhaqmo. Xeerar badan ayaa ka dhashay, shuruuc badan ayaa ka dhalatay. Shuruucdaas ayaa aasaasi u ah dhammaan aviationka adduunka oo maaragtay hadda kala socda. ICAO waxay leedahay 19 documenti oo sharciga adduunka ku dhaqma ah. Sharcigaas wuxuu isugu jiraa mid la yidhaha standard oo wadanna uusan ka wareegi karin iyo qeyb la yidhaha recommended practices oo wadanku uu siduu rabo u warwareejin karo. Shuruucda Soomaaliya ee loo dabaaldegay 17-kii Sebtembar, 17-kii May 2023-dii, dhammaantood waxaa sal u ah shuruucdaas ICAO, adduunkao dhanna sal u ah. ICAO adduunka waxay ku samaysaa korjoogtayn, waxay ku samaysaa kormeer. Wadanna wuu dhacaa, wada diyuurad ma diiwaan gelin karo, laysan ma bixin karo. Wadamada qaarkood blacklistay gelisaa, shirkadaha diyuuradaha qaarkood blacklistay gelisaa. Marka ICAO adduunka intaasay u qabataa. Dhammaantoodna waxay ku salaysan yihiin in naf iyo maal la badbaadiyo. Eel adduunka aviationka waxaa asal u ah diyuuradaha. Shirkadaha diyuuradaha haddaynay jiri lahayn, aviation looma baahnaadeen, sharci looma baahnaadeen, airport looma baahnaadeen. Dhammaantood waxaa loo sameeyey diyuurad inay point A ka duusho, passenger iyo rakaab qaado, point B ku degato, si nabada ku degato. Marka asal waxaa u ah aviationka airlineska. Marka guddoomiye airlineska iyo shirkadihii diyuuradaha oo dhan ayaa nala jooga, kelimad ayay leeyihiin. Hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed muddo hawada Soomaaliya waxay hoos joogtay UN. Anigu aan shaqaalo u ahaa 25 sano in ka badan. 2018-kii ayay dowladda Soomaaliya la soo wareegtay. Kadib wixii ka dambeeyey qalab casri ah la rakibay, shaqaaliyaa dib loo tababaray, hawada Soomaaliya class A laga dhigay oo aad aragteen revenue-ga aan soo saarno oo UN-ka markaan la shaqaynaynay 12 milyan sanadkii ahaa ayaa 30 milyan la gaarsiiyey. Haddana hay-addu waxay gacanta ku haysaa formula kale ama method kale oo revenue-ga dowladda Soomaaliya usoo xereysta lagu geynaya 52 million, insha Allahu tacaala. 52 millionkaas wuxuu u roonaan doonaa, lacagtaas badankood waxay kasoo xaroon doontaa dayuuradaha waaweyn ee hawada Soomaaliya soo mara hadduu Ilaa yiraa. Airlineska localkana naxariis badan ayay u samayn doontaa hadduu Ilaa yiraa. Marka wax badan oo fiican ayaa noo soo socda. Raadara ayaan rakibi rabnaa hadduu Ilaa yiraa oo aan ku soconnaa. Waxaan rabnaa 2025 inaan soo kordhino qayb cusub oo la yidhaha search and rescue. Search and rescue waxa waaye diyuurad hadday dhibaato ku dhacdo in la baadi goobo lana soo badbaadiyo. Doomanay isticmaalaan, helicopteray isticmaalaan, ciidamada cirka isticmaalaan, ciidamada dhulka isticmaalaan, booliiskay isticmaalaan, Coast Guard ayay isticmaalaan. Marka insha Allahu tacaala waxaasoo dhan oo laan muhiim u ah aviationka ayaan rabnaa inaan soo kordhino. Taas waxay keeni doontaa in diyuurado badan hawadeena aaminaan iyo qalabka cusub oo rakibayno, diyuuraduhu hawadeena mara ay soo bataan, lacagtaasna soo gelaysa ay badato, dhalinyaro Soomaaliyeed oo fara badan ay shaqaalayn ka helaan. Marka insha Allahu tacaala dhammaantiin wasiirada noo yimid, Soomaaliya aasa wadan, bahda aviationka, waxaan leeyahay hambalyo iyo sanadkan sanadkiisa xigo barwaaqo. Jaamacadda Muqdisho aad baan idiin soo dhaweyneynaa. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa in sanadkan sanadka ku xiga markaan dabaaldegayno, ardada qaarkood hadda galaasyada idinku cusub wax badan ma dhihi kartaan, soo sanadkan sanadkiisa soo socda insha Allahu tacaala kelimada soo dhaweynta iyo kelimadaha badankood ardadaan sii doonaa. Salaamullahi calaykum.